Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise.
Wuxuu noqday de multimillionaire buu noqday, waa billionaire iminka. Waxa weeyaan dadka masaakiinta ah dhulkoodii iyo adduunkoodii iyo badahoodiina nin la yidhaahdo Turki buu ku wareejiyay. Maad maqashaan Turkiga maalintii dhaweyto ee ay Israa'iil garaacday ciidamadiisay layseen? Miyuu hadlay? Ma hadlo, waayo Soomaaliya dhexdeeda wuxuu ka samaysanaya, wuxuu doonayaa inuu fadhiisimo adag oo ciidamo ka samaysto. Wax ogina ma jiro. Waxaa loo diidayaa iminka Siciidani inuu meeshan madaxweyne ka noqdo. Waxay tallaabo tallaabo ula socdaan waxa uu meesha ka qabanayo. Maraykankii guur, ummadii kala yaacday, waxa weeyaan dhulkii la claim garay. Isaga waxaan u malaynayaa ninkan, anigu beri hore waxaan idhi waa sidii Mikhail Gorbachev wuxuu ku sameeyey Ruushka. Marka waxa weeyaan uu Ruushku uu together ahaa, waxa weeyaan isagaa furfuray Maraykanku uu basaasi jiray. Marka ninkani imika basaas wuxuu u yahay Turkiga, maadaama inankiisu uu gaari ku jiirsiiyey nin Turkiya, markaasaa gacanta lagu dhigay. Marka Xasan wuu rahman yahay, Turki buu rahman yahay, dee dadka masaakiinta ana dee Ilaahay bay leeyihiin kasoo reeba. Marka anigu wax maba arkaba anigu inuu Xasan waxa weeyaan damba ka leeyahay waxaan laga sheekaynayo. Waxa weeyaan waa ku qabsan ku qadimayside. Anigu waxaan leeyahay haddii ay in yarna ila maalintii dhawaatii waa kii ay yidhaahdeen reer Puntland, waa kii yidhi hanoo soo geli, uu soo geli kari waaye, waa kii laynka soo dhaafi kari waayey inuu miskiin yahay. Marka raggii talada baray ee gacanta ku hayay baa ka tegey, wuxuuna ku dambayn doonaa waxa weeyaan inuu sidii Farmaajo isaguna ka huleelo. Anigu waxaan leeyahay horta dee Somaliland anaga dabaa noogu jirto oo burburka uu sii burburinayo waxay noqon doonaan ila imka kolba ciidamaan keenaya, waxaan kasoo degayaa meesha Laascaanood baan imanaya gagagaga. Sheekada way soo dhammaatay. Maanta wax uu hayaa ma jirto. Kenya iyo Tanzaniyana waxaa laga soo celinaya wasiiradii Soomaaliya baa laga soo celinaya. Waa kii lahaa iscasila marka lagu soo celiyo, oo isagu muxuu isu casili waayey markii uu lahaa ila isagaa ka sheekeeyey, uu lahaa Xasan Guuleed baa isiday Etoobiya dhexdeedaan socsoconaya, kolba traffic jam baa nagu dhacay. So kii UN ta ka lahaa meeshii maxay ahayd, African Union may ahayd meeshii la isugu yimid ee Etoobiya? Muxuu markaa isu casili waayey? Ilaa waa bahdil caadiya, madaxweyne dhanoo waxaa ku hadlay weligay ma maqale. Ninkan dameerkii kamuu deginba, wallahi bilah. Ninkani meel alla waxa la yidhi qiyaamu wuxuu imanayaa marka nin aan talin jirin uu taliyo iyo ninka jilicsanaya markay xukuumada yimaadaan. Waxa ummadani ummadan baa sidaa u eegaysa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay isagoo reerkiisa imka dhex dhaafi kari laayahay, imka reerkiisu muu kala taraafalaa. Waxaas ma madaxweyne? Anigoo haddaan isagaa wallahi waa iscasilaya, bilah wallahi waa iscasil lahaa. Mar haddii igu yidhahdeen Puntland soo geli maysan, geli kari waayey. Mar haddaan dadka kale madaxweyneyaashoodii aan soo qaqabanayo oo imikana dib dee inaad intaanay argoosasha dhicin oo laga jarin dadkan aad reerkan aad ka dhalatay aad dhex marmarayso, meesha waa layskaga tagaa. Wallahi waa laga indhaqasadaa. Waxa leedahay from now on waan iscasilay. Dee taandhada hoosteedii xitaa waa lagaaga adkaanaya. Markaasuu wuxuu la soo fadhiistay one man one vote, one man one vote. Xagee ka dhacaysa? Xagee ya kuu foodaya? Dhulbahantu sasaban iyo iyaguna way ogaadeen inaan waxba meesha ku haynin, waayo reerkii waxa uu ku diray un ilmaadheradii unbuu ku dirayay. Way ogaayeen inaanu
Rabay sida Digil iyo Mirifle inuu iskugu jabiyuu rabay, wax dana kama lahayn, ma faham.
Dee madax waa kaa isu geliyey. Iminka waxa weeyaan bal Dhulbahanto xaguu wadaa? Wuxuu yidhi maamul goboleedkii ugu dambeeye aan aqoonsaday keebuu ahaa? Muxuu ahaa? Magaalmadugu ahaa, waa kii sheegay dee.
Hirshabeellaa ugu dambeeyey.
Hiir Shabeele.
Shabeellaha ugu dambeysay.
Dee ma jiro mid kaloo la aqoonsanay, ma jiro. Nin waalanoo isagu soo kii nagu yidhi niman badan baan ahay.
Waa la bedbedelaa.
Hanti dib loo weerari maayo, iyaga iska degi doona markay arkaan inaan cidiba u soconinba, cidiba uma soo socoto. Laakiin aan wax idiin sheego, wuxuu weeyaan wuxuu dhex dhigay cadowtinimo aan weliga laga soo waaqsanayn buu dhex dhigay. Reerkii Majeerteen bay doonayaan inay la qabtaan, hadda way la qabanayeen. Haa, war Xasan Gurguurta muxuu ku taraya? Nin waxa weeyaan isagiiba cidiyihii ku baxeen oo
Abiy Axmed waa nin diyaarada leh oo lacag leh, AMISOM ma waardiyeyso, xuduudihiisa waa u xiran yihiin, ciidamo qaranuu leeyahay. Waxaan ku idhi lama biilo. Waa nin waxaan ku idhi asaga raba maanta Afrika inuu layr siiyo oo uu cuntadiisa ay soo gaarta Afrika oo dhan inuu quudiyo diyaar u ah.
Iyo electricitygiisa soo ka dhalinaya waterfallkii mataqaanaa ee ay masaariduna ku dul wareegayso.
In adeer, markaasaa Muqdisho waxay isku fiirisa miraayad, ayadiyo dameeray waxay isku aragtay inay libaaxtay Abiy Axmed oo kale tahay. Waxay taagan tahay hadda waa nin AMISOM waardiyey, beelkii laga goost, Muqdisho aan banaankeeda gaari ugu bixi karin, ma fahamte?
Absolutely.
Aakhir zamaanka waxay ka tahay dad leh safaarad ma rabtaa inaa furatid? Haa, qol kirayso, magaca Soomaaliya ku qoro, calanna soo gado.
Horta suuqaaga soo
Fashilmaan ay dowladdii waxay hayeen ay farihii ka baxday.
Maanta markay kuu yimaadaan Ugbaaday, waxaad leedahay wax kale ma odhanaysid qolada Xasan taageerta.
Qabaa'ilay ku meeraystaa, ma fahantay?
Mee waa yaro mashquulsan, waxaad odhanaysaa qol soo kirayso, calankana ku qor, Soomaaliyana ku qoro, calanna soo gado. Nooga jawaab.
Haa, maya, in adeer, markay fiiri lagala hadlo siyaasad, hadda lagama hadlayna wax kale, waxaan ka hadlayna siyaasad. Qabiilay kula aadayaan ayagu, qabaa'ilkay ugu baxdaa, uguma baxdo siyaasad iyo maxaa soo kordhay iyo maxaa dhinmay. Waa cudurtaas haddaad tiraahde, ayagu jawaab uma hayaan, because wuxuusan jawaab ugu haynin ninkii keenay aniga waayuu ku leeyahay Tigreeya Abiy Axmed. Markaa weydiisad Abiy Axmed, xuduudihiisa asagaa gacanta ku haysta, wixii qulqulatadii gudihiisa ka jira asagay u taallaa. Waa nin diyaarada leh, waa nin adduunka maanta gacanta u horsanaynin oo dhaqaala laga goosanin. Sidee adiga iyo Abiy Axmed aad isku meel usoo istaagi kartaa? Because Abiy Axmed ciidankiisiyaa ku ilaaliya. Sawir ma la geli kartaa Abiy Axmed? Ma kaaga jawaabayo. Wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo baraxle iyo kan iyo annagaa daarad yahawiya isaytana qabaa'iluu kula aadaa. Marka ayagu waxay uga baxdaa wax la dhaho qabiil. Markay qabiilka tahay way ku noolaan karaan, because qabiil markay tahay taageeray helayaan. Inay taageero qabiil ku helaan ma ahane, siyaasad taageero kuma heli karaan. Siyaasadda adduunku ma ahan qabiil ee waa taageero. Marka waxaanoo kaleeta waxay meel kula soo istaagayaan.
Oo Ugbaaday, waxa iswaalaana yidhaahdaanba waxaan ayaa waxaanaan samaynaynaa iminka ma Mudug bay taagan yihiin. Mudug hadday isla yihiin markii waxa weeyaan Arsenal buuraha la saarayay Galgala, maxay dagaalka uga qayb qaadan waayeen ee ay ugu eegayeen inuu Majeerteen oo keliya la dagaalamo?
Hadda markay soo weerartay, YouTube-ka ku qor hadda midkaan fiqif xuub caaro. Waxaa soo weeraray Mudug iyo Galgaduuda, waxaa soo weeraray Shabaab. Markuu soo weeraray, dowladda Puntland taageero waxay siisa hub iyo waxay siisa dhaqaale. Xataa waxay tiri hadduu culayska idan soo fuulo, waxaan diyaar u nahay ciidamada Puntland inay ka qayb qaataan. Qofku markuu dowladnimo rabo, walaaltinimo rabo, sinaan rabo, qofku markaas waad wada noolaan kartaa. Laakiin ina adeer, qof jiran ma daaweyn kartid. Qof markuu jiran yahay ma daaweyn kartid. Qofka markuu ma aragto cudur qabo oo cudurkiisana uu yahay adiga aan ku ximiyo, adiga aan ku colaadiyo, adiga aan duulaan kugu ahaado. Laakiin wiilkan Puntland wuxuu aaminsan yahay walaal aan dowlad noqono, maamul aan noqono, aan wada noolaano, aan wax wada qabsanno. Ma ongola asagu, caafimaadkiisu waa buuq iyo qaylada.
Qof baa xagga hoose wuxuu ku soo qoray webiyuu leeyahay. Beri waxaan garanayaa markii Somaliland lagu dhawaaqay ee waxaa layidhi nin Abgaala Ha, wuxuu ku leeyahay annaga reer Somaliland buu ku leeyahay webiye ma qabaan, maya ma qabaan, iska daaya gaaja, muusna ma haystaan soo maha.
Yaa webiya leh, yaa webiya leh.
Ilaa iyo anaanka caqligoodu ma siin karayo siyaasaddu waxay tahay. Siyaasadii baanay fahamsanayn, so inay fahmaan waxay ku qaadanaysaa thousands of years. Marka inay dagaalamaan oo yidhahdaan waanu badanahay oo ummadda ay mataqaanaa balaayo kusoo riixaan oo kala jebiyaan mooyaane meel uma socdaan. Abina wuu og yahay dadkani inaanay maamuli karaynin oo wuxuu isleeyahay inta dadka jilicsanay haystaan meesha ka faa'iidayso. Maanta iyo caawa iyo berito maad arkaynin waxa lagu hadlayo. Ninka ugu caqliga badan ee wax fahamsani waa Daahir Calasow oo shalay taynugu lahaa waryaalaheen Dhulbahantow ha ka tegina buu yidhi, walaalihiin Ma Jeerteen. Annagu uma ogolin inaanu afar maamul goboleed ka samayno Soomaaliya, afar maamul goboleed oo Daarooda.
Day fiiri, ina adeer, Daahir Calasow shala waa kii lahaa horta reerkaa dhintintood dhinac uma xiiranto, sidee qofkooda siduu xataa kuula socdo wax la dhaho qabaa'ilaa ku qufulan. Qofka sidiisaba hadduu qabaa'il ku qufulan yahay meel ma gaaro. Qofka inaad siyaasad isku raaci kartaan, isku mabda inaad noqon kartaan, idinkoo kala qabiil ah inaad nabad ku wada noolaan kartaan, inaad mabda isku raaci kartaan. Taas markuu qofka aamino uu horumar iyo nolol ma aragtay uu ka faa'idi karaa. Dadkan waxay aaminsan yihiin noloshoodu inay qabiil tahay, qabiil inay heer ku gaari karaan. Waana run in adeer, because waxay ugu gaari karaan markay qabiil yihiin dowladnimadii dheefteedii qabiil ahaanay u qaataan.
Haddii Soomaali laysku keeno saaka inay Puntland la walaaloobaan oo ay siyaasadda qaybsadaan oo ay nolol ku noolaadaan oo ay, maxaa la yidhahda, haddii Somaliland fasaxayaan iyo hadday soo celinayaan, gobollada ay nabadeeyaan, Soomaali laysku keeno, ayagay dhib ku tahay. Maxay dhib ugu tahay? Qofka waa inuu fahmaa. Waxay dhib ugu tahay dadkan magacii dowladda iyo dhaqaalaheedii ayagaa haysto, isla xisaabtana imaanayo. Soomaali hadday degto oo ay israacdo oo ay dowladnimo ku heshiiso, ay nabad ku heshiiso oo wax walba ku heshiiso, dhaqaalaha laysku daro, wax walba laysku, waxaa imaanaya ma helayaan waxa ay hadda helayaan ayaga. Marka colaadda ay dan ugu jirtaa, colaaddu waa faa'iidadooda, qabaa'ilku waa faa'iidadooda. Markaa fahantid waayo, qofka markay dowladnimo dan ugu jirto wuu kula noolaanaya, laakiin qofka markay colaadda iyo qabaa'ilka dan ugu jirto, maxaa la yidhaahdaa, nabad ma rabo. Wiilkan wuxuu aaminsan yahay intay Soomaali kala maqan tahay inay noloshiisa tahay, magaca Soomaaliya wixii lagu soo qaadanayo inuu asaga qaadanayo, qarankii Soomaaliya inuu wuxuu raba ka helayo. Laakiin markay cadaalad iyo sinaan iyo Soomaali wada noqoto, isla xisaabtana imaanaya: lacagaas xaggay ku baxeen, intaas maxaa dhacay, shaqaalaha intaas ah la diro, waxaasoo dhanaa la diidan yahay. Marka waa in qabaa'il la huriyaa, dariska waa in la isku gubaa, maanta dhan waa in buun la yeeriyaa, noloshoodaa ku xiran. Maanta ninka diyaaradaha gata lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaa sheer ku ah iyo niman kale oo ajnabi ah iyo hebel Jimcaala, muxuu ku helay? Hadday Muqdisho nabad ahaan lahayd oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimadii Soomaaliya taaba qaadi lahayd, maanta hebel Jimcaalahan Hormuud haysto diyaarada ma gateen. Hantidan uu diyaaradaha ka gadanaya qaranka iskale, ummadda iskale. Marka in adeer dadkan qabiilkay dan ugu jirtaa, ha colaysanin. Marka waa inaa fahantaa dadkan inay colaad abuuraan, Gaalkacyo inaysan dabka kala qaadanin.
Laakiin Ugbaadey, for how long baad dadka xuurta ku haysanaysaa? For how long? Dadkani way
How long? Adiga waagii hore mase hadda? Waagii hore dadku waxba ma ogay, laakiin hadda in adeer indhihiyaa la furtay. Dadku waa isku sii jeedi jireen. Hadda waxaa la fahmay qofka Soomaaliga ah inuu magaca dowladda la dhaho uu dhib ku qabo, dheefna uusan ka helaynin. Colaadin ma ahan inay burburiso. Hadda Puntland madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyay system ay isku diidanaayeen, laakiin isku qabiilay ahayn. Systemkii meeshuu ka baxay, systemkan kalaa imaan. Maxaa la rabay? Systemkan kale wuu og yahay wixii la isku diidanaa, bartiiuu kasii bilaabay inuu Puntland qanciyo, systemkii uu saxo, dowladnimadii hore loo dhaqaajiyo. Dan uma aha Muqdisho, waxayse dan uga ahayn isla xisaabtanaa imaanayo. Marka waa inaa ifahantaa labada wiil oo Gaalkacyo wada degan in loo abtiriyo dadka maanta dhan reer hebel yar, axyaa wadani, axyaa Soomaali, dadka ha laysku keeno. War annagaan wax qaybsanno. War aan fiiri, Soomaaliya ciidamo la'aan ma hayso. Gobolada, maamul goboleedyada ciidamada ay leeyihiin oo dhan haddii laysku daro, dalku ciidan awood lahuu leeyahay oo saanadoodana la siiyo, waa isdifaaci karaan, la qalabeeyo. Laakiin lama rabo waxaasoo dhan ee la dagaalam.
Maanta Xasan waa laga adkaaday, soomaha? Waa laga adkaaday. Gacmaha ma taago, ma isdhiibe.
Isma dhiibaayo, because wuxuuse isku dhiibaynin.
Marka muxuu doonaya lasoo qabto?
Maya, in adeer isma dhiibaayo, wuxuuse isku dhiibaynin maadaama reer galbeedkii ay fahmeen ceelkan fusadan dabada ka go'an oo aan waxba qaadin, systemna uusan kasoo soconin, la fahmay cilada meesha dowladnimada diidan inay tahay halkan, ay goboladiina ay la dagaalami karaan argagixisadii, sida Hiiraan oo kale, sida Puntland oo kale. La arkayba in dowladuba ay iska tahay mashaariic faraha ay caalamkii kala baxeen. Wuxuu raadsanayaa ilo kale ay kusii noolaadaan. Ilahaasu waa kuwe? Waa Carabaha, inay mushaar kusii qaataan, magacii Soomaaliyana ay kusii noolaadaan. Marka waa inaa fahantaa meeshan waa mashaariic magaca Soomaaliya lagu haysto, afduub. Haddaa maqasho magacii Soomaaliya afduub loo haystaa, beelahana waa in laysku dira, waa inaan dabka la kala qaadanin, waa in la colaadiyaa dadka si loo sii noolaada. Qofkii fahmi karaa fahmi kara, qofkaan fahmi karinna seeflabood ahna qabaa'ilku iska qaadanaya, hebelow hebel iska celi, faca iska celiyaa imaanayso. Ma fahamta? Ku soco.
Wallaahi anigu waxaan arkayaa uun inaanay inta soo jeeda ee la dagaalamaysaa waa dadka fahamsan waxa uu wado, laakiin waxa dollar dollar lasoo siiyo. Anigu waxaan odhan lahaa intaanay idinku dildilmin, waayo ninkan Erdogan, who is Erdogan? Erdogan waa nin Turkisha, waa nin dadkiisu u dagaalamayo millionisa, waa nin doonaya.
Nin maaragta Turki ah wuxuu yiri annagu danteenaan u joognaayo Soomaaliya.
Inaad eeg, dad badan baan ogeyn dadkani. Haddaanad garanaynin qofku wuxuu yahay, marka hore Turkiga taga, ogaada wuxuu yahay. Turkigu maaha 100% Muslim maaha, xitaa 80 maaha, xitaa 60 maaha. Dad waxa jooga aan diinba aaminsanayn oo Turkisha, laakiin waxay aaminsan yihiin Turkishnimada. Dan kuuma hayaan, they don't care waxaa tahay, qofkaa madoobaa tahay.
Ina adeer Fiiri, Turkiba looma baahna. Fiiri, hadda Xasan Hadda in adeer markuu imaaday, lacagtii hawadaa lagu leeyahay akoon Imaaraadka ay ku dhacdaa.
Inta wadankiiba inaad irso kan gacanta ku hayaa. Exactly.
Lacagtii hawada Imaaraadkay ku dhacdaa, akoon Imaaraadka ah.
Ii fiisaha ninka lacagta ku helaya ee soo dejiya waa Turki.
UK uu joogaa, UK uu joogaa ninkaas, isagana waa Xasan ay qaraabo yihiin, akoon gooni ah waa. Fiiri, midaan kaleeto oo Turkiga lagula heshiiyey ee badda ah, kalluumaysiga ahna saddexa heshiis, jaadkii heshiisaa lagu yahay. Ina adeer, meeshaan marka waa meel magaca ummadda lagu cuno, lacagana laga sameeyo. Marka in ummaddan Soomaaliyeed nabad iyo horumar loo sameeyo lama ongo. Haddii ummaddan nabad heshana isla xisaabtana imaanayaan ku dhah oo Cali Hebel Jimcaale ma gateen diyaaradayna adeer. Hebel Jimcaale wuxuu diyaarad ku gadan karaa intay Garoowa maqan tahay, intay Kismaayo maqan tahay, intay Baydhaba maqan tahay, intay Hargeysa meeshaas gafuurka taagayso, inta hebel iyo hebel, inta reer hebel iyo reer hebel. Waxaas waan jiritaanka unukaale. Laakiin maantay adiga in lagu fasaxo oo Somaliland ah ama lagugu qanciyo inaa Soomaaliya raacdidoo wax uun lagu heshiiyo, in adeer lama waayin in Garoowa la qanciyo, mashaariic la siiyo, walaaltinimada iyo wadajirkana la yiraahda laac wixii dhexdeena ah intaan walaalaya lama waayin. Laakiin waxaa meesha ka baxaya in diyaarado la gato, kambaniya la samaysto. Meeshaan waxaa la rabaa in la noqdo reer Bini Salmaanka Soomaaliya, are Al Sacuud, inay iyaga wax soo dejiyaan, diyaaradaha inay iyaga lahaadaan, in ayaga maanta adigoo gabar laandheere ah oo waxaan ku iri duriyadii ah oo weligaa aan dowlad ku tiirsanaan, laakiin ganacsatada ugu waaweyn lahaan jira, Isaaqa iyo Majeerteenka Unlaaye iyo Jirde Xuseen iyo marka waxaa la rabaa tiim Jirde Xuseen iyo Unlaaye ah in la beero. Adigoo aad noqotid nin gobol ka yimid oo iska tabaalaysan, waxba haynin, walaal ii dhiib dowladnimadii, adiga waxaan ku iri dad u daba fariisat, adiga aad noqotid qof sabool oo jeebka wax loo geliyo, wax loo yeeriyo, reer Bini Salmaanka unukaale.
Garowe lama qancin kare ee Hargeysa. War Hargeysa iyo waxaanad igu wareegin. Meeshani dowlad bay dhisatay, waxa weeyaan ictiraaf bay heshay. Kii kula noolaa ayaad maalinta oo dhan leedahay unakaale, adigoo uu og yahay inaanad aqoon lahaynad waddan maamuli karaynin ayaa doonaysaa inaad tahdo dabadayda kusoo fay, adigoo uu arkaya inaad failure tahay, adigoo uu arkaya inaad qar jeexayso oo aanad meel u soconin, ayaad haddana waxaad leedahay aniga anaa meesha haysta ee aniga igu soo dabafay. In lagu saxo ma ogolid, in lagula qabto ma ogolid. Waxa weeyaan waxaad maqasho.
Haddii la Saxo ina adeer, waaba kuu sheegay wiilkan muwaadinka ah ee wax bedeli kara hadduu wax soco wax saxo waa geeri daday u tahay dhuunta in la qabtay. Marka in la saxo waa qalad. Marka ummadii oo idil oo caalamka ahaa hadda shira wuxuu ka dhacay shalay Carabaha, waxaa la yiri maxaa kaabayaashiina dhaqaalaha aad ku soo kaban kartaan oo macluushan sii badanaysa aa uga bixi kartaan? Maxaa laga rabay marka inay yiraahdaan in dadka loo helo kaabayaal, in beeraha laga taageero, biyaha in laga taageero, in waxyaabo wax soo saarkana laga taageero, si dadkeena ay uga maarmaan waxa dibadaha looga keeno, iskuna filnaadaan. Ma dhahayaana wuxuuba taagan yahayba waxaan rabnaa in laga taageero hub iyo maxaa la yiraahdaa, waa hub, waa dowlad dhan oo hub iyo dhaqaale ciidan. Maxaa laydinka taageeraa? Ciidanka, dhaqaalaha ciidanka iyo dowladda in laga taageero. Marka ma u baahnidiin miyaha la dhahay in aad wax soo saarka iyo maya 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 maya, ciidanka iyo dowladnimada naga dowladnimada Soomaaliya magaceeda lagu cuni jiray. Qab yaraa laysa siiyey, Turki yaraa la helay, waxaa lays yiri shaabadiina waa haysataan, caasimadiina waa haysataan, awoodiina waa haysataan, madaxweynihiina waa haysataan, Soomaali waa maquunin kartaan, idinkaa ugu laandheeraysan, idinkaa qoraweynaa, laandheeraa tihiin, idiima soo geli karo. Runtii maxay imaata marka Soomaali inay sharci ku wada joogtay, awood ku wada joogin. Yaa awood ku wada jooga? Yaa qof qof ku duulay oo gobolkiisii qabsaday ma jiraan? Maya, sharciyaa lagu wada joogay, sharcigana waa laga adeegtay, dhaqaalihiyaa laga soo xiray, safaradiyaa laga soo xiray, baasabooradiyaa laga soo xiray, dowladnimadiyaa lagu fashiliyey, baqbaqdii iyo unuka iyo waxaas waa iska soo afjarbeen. Geesi iyo hadda waxay ku soo aruureen iyo tiim Xasan unukaale reer hebelay ku soo aruureen. Wax la dhaho hadda dowladnimadii waxay ku soo aruurtay inay awood iyo reer hebel. Ma fahan? Dowladnimay awal ka sheekay jireen, aa loo taga, asaa la yeelaa, aa la qabaa, hawadaa laga xiraa, Xamaray kasoo degayaan, waa arki doontaa. Cira Xamarow kasoo degaa, Siciid Cabdulaahi Deni Xamarow kasoo degaa, fiisaa lagu soo gala, halkaas la mari ma aragtaga, ciidamaa la galaa, waa la jooga. Wixii riwaayadii iyo dowladnimadii iyo waxaa la arkay meeshan inaysan waxba hadda kala socon. Already qabiilaa lagu soo aruuray. Hadday siyaasi yihiin.
Hadday odayaal yihiin iyo hadday wariyayaal yihiin iyo xusi doonto dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, magacoodii wixii lagu soo qaatay, gobolada lagu baabi'inayay, ciidamada la baabi'inayay, gobolada lagu duulayay, waxyaabahaas inuu soo xiray, in dadka Soomaaliyeed lagu gumayn jiray, wixii magaca Soomaaliya lagu helo lagula duuli jiray. Maanta Baydhabo waa ujeedaa, midda Puntland lala rabay taasay ahayd. Baydhabo maxaa loogu duulay? Waxaa loogu duulay reerkaas Digil Mirifloo sharafta badan leh. Maxay nooga hor imaanayaan? Sababtay nooga hor imaan karaan? Sababtay awood u yeelan karaan? Yaa aa loo burburiyey? Maantaba yaa haysta? Waa kuwaas ayaa wax weydiinaya. Intii laga rabay intaasay ahayd. Puntlandna sidoo kaleeta waxaa la rabay in la burburiyo, ayadana hadhow madaxa laysku geliyo qabaa'il, kabacdina la yiraahdo hayahe hoosheenna aan wadano, mashaariicdeeni waxay aan magaca Soomaaliya ku qaadan jirnay aan daara ku dhisan, dhaqaalahayna unuka waa isku filanahay, isgaarsiintii unukaa haysano, caasimadii unukaa haysano, qalinkii unukaa haysano, dowladnimadii unukaa haysano. Dadkaan lo waayo unuka ceelkiyaan nahay, minay soo baahdaan ceelkay isugu imaahayaan. Lo'dii marka qayb waa la cunay, waa qaybta Baydhabaa la cunay. Lo'dii marka waa badiyaan dadkaan lo'dii waay xee haysta unuka caasimadiyaan haysanaa muudka gal erey. Dadkaan lo'dii waay lo oon uma adkaysan karto. Erey anuka ceelkiyaan nahay, caasimadiyaan haysanaa, qalinkiyaan haysanaa, madaxweynihiyaan haysanaa, awoodiyaan haysanaa, dhaqaalihiyaan haysanaa, isgaarsiintiyaan haysanaa. Dadkaan lo' waay, lo'da minay oonta ceelkay imaahe. Hadda lo'dii hadday ceelkii gurisa, bal ka waran adiga, lo'dii ceelkiiyay guris, lo'dii ceelkii duugtay yaa waay. Marka hadday doontaa furnaatee, meeshii Baydhabo ahayd waa laga guurayaa, waxaa loo guurayaa Baraa, waa loo guurayaa. Odagii isximbaarka lagu keenay Baraa waa la geysanayaa, kabacdina madaxweyne ku-xigeenaa la rabaa in laga qaato. Haddii sida ay sheegayaan ay dowladnimada u haystaan Rukub iyo faamilkiisa, xildhibaanada mahaasaa lagu soo xulahay ku leeyihiin. Weli rajaa haysa, rajaa haysa. Marka rajabeel ma jiro, weli waa quusan la'yihiin. Marka waa soo dhaweyhaynaa annaga, baraaraan taaganahay. Shirkaas waxaan soo dhaweynaynaa ka dhacaya Nairobi, khayraa ka soo baxaayo shirkaas. Wixii ka dambeeyo alays waraysan doona hadduu Ilaahay idmo. Hala ducaysta, hala ducaysta. Xaqii 40-ka sano ummadda Soomaaliyeed afduubkii waa la fahmay, Burco dowladeedii waa la fahmay, ummadda Soomaaliyeed oo xayirnay. Intaasaa muhiim ah, intaasaa muhiim ah. Madaxweynaha maskaxda ka hadlo. Siciid Cabdulaahi Dani muudka u galay, wallaahi dhag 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 dhag. Yaa Xasanoo qaawan, saaka waa qaawan yahay Xasan, dhar ma wato, laakiin ayaga waxay rabaan dhar inay u geliyaan, waana u geli la'yahay madaxweynihii Baraxle.